Waxaan la yaabay oo kale dowladdii Jabuuti, islaantii habeesada ahayd iyo odaygii doqonka Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtii dalka Jabuuti unbay naga khasaariyeen, lacagtii dalka Jabuuti unbay naga khasaariyeen. War meeshan dadkan hubka loo geynaya, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo meesha meel laysku wasaya maaha, meel khamri lagu cabaya maaha, meel lagu tumanaya maaha, waa meel xabad taallo. Odayaal waaweyn oo gaboobay, Arab baanahay, waxaanahay, maxay ahaydeen, Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, odayaal waaweyn aw dhalinyartoodii khamriya baadi bay ku jiraan iyo nin la fuulo. Ciyaalka yaree Dhulbaantuu keenana 18 jir waxaaba ugu weyn ba, Ramxa ugu weyn, iyadaaba ugu yar baan ka filaa. Wallaahi bilaahi, raggii waxbaa qabsaday. 30 sano aan dowlad ahayn, 30 sano. Iminka way ooyan, Irir Samaale, Irir Samaale, Hawiye walaaleena, Ciise walaaleena. Alla kibirka baleeg. Dhulbahantu waa maxay ahaydeen, waa looma ooyaan. Dhulbahantu waa Falastiin. Dhulbahantu waa fadlan igu shubo. Hooyadaa futadeedii ka hoose iska celi iminka dee. Dulqaadku samir jamiil bay tiraa Carabtu, arrajul bilaa samir kamaa sajar bilaa tamar. Iska celiya dee iminka, maxaa loo ooyeysin sida naaga? Wax Irir Samaalena laydhaa ma jiro. Insha Allah Jabuutina waa niga soo saaraynaa. Mar horaan nii sheegay fiidiyoyaasheeda 2 sano horteed, waa raggan naaga ku qabsadaa nigeeri, raggan iskama celin karaysiin. Daawada TikTokeyga waad arki doon, raggan dumar ku qabsada. Dee dumarkoogu dumarka Ciise oo kale maa, dad masaakiina. Dumarkoogu waa dumar khatara, dumarna waa ku qabsan kari weydeen. Haddeed waxaa ballama Burco ballama. Ciisow, ka daawada TikTok dadkii la deganaa Dhulbaanta siday u galayaan idoorkii waa gun. Walaalayaal, Jabuutina inaad saa u gashiin baan rabaa. Dahabshiil gala, lacagiina qaata. Meel kasta ay Khadra Xayd siisay gala oo qaata lacagtiina, gala dagaalka. Waa sidii odagay garaadkii aad iyo aad nabadi. Walaalayaal, waa ka garaadkii ugu weynaa garaadada Soomaaliyeed, gala dagaalka. Waxaa iga yaabiyey oo nasiib darro ah, idoorkii meel kasta ay joogaan maanta waxay ku leeyihiin garaadadaan qabanaynaa, qoodhahaan ka goynaynaa, waan dilaynaa, haddii aan Habar Jeclaannahay samadaan ka soo taagtagnaa, haddii aan Habar Awoolnaa cirkan xarka ku haysana. Oo maxaa neelay dee Goojacade u daafici weydeen? Ibir raggii aan nii sheegay, ninkii aan lahaa hadduu Ciise yahay ha la caddeeyo, aad buu u mahadsan yahay. Hablo Dhulbaantaa way la soo xidhiirsiiyeen. Ragga waa rag Ciisa, siiba gaar ahaan waa Mamaasan Badaraxaana iyo waxaa la qabtay afar ragoo kaleo Mamaasan reer Cigaala. Cigaal waa qabiilkayga, Cigaal Cabdalle, Cabdalle Gadi waa qabiilkayga. Marka waxay hayaan shan, waxay ii sheegeen rag xariifiinay hayeen. Waar annagu waan iska qayilayna yidhaah, ciyaal yaroo 18 jir un baa noo yimid idoorkii bub qoryahana waan siina unba yidhaaheen, annagu ma annaka idoor u dhimanayna. Marka waxaan ka codsanaya garaadada ee hadalkii hore aan yidhi, maadaamaan raggii wala hadalnay, ininka nii taallaa. Ani weli mowqifkayga waa sidii, nin dhinacaa tegay inaan la dilaan aanu aaminsan yahay shakhsi ahaanteyda. Haddii aad ka qallaynaysiinna waa ininka raggaa Ciise, haddii aad dilaysiinna waa ininka. Ma aniga fikradaan waxaan aaminsan yahay inaan la dilo, saa baan aaminsan yahay shakhsi ahaanteyda. Iyo kana waan u sheegay ee aad waxa ugu dhammaaday Gadabuursigii Mahadcasiin. Aad Gadabuursiga kale way ka aqli badan yihin. Gadabuursi ha ka dhalanay dhex joog joog baa la yidhaahaa. Waxaanu la hadlayaa makaahiilka kuwa soo raacay Habar Cafaanta. Walaalahayow, Madacasuug wuxuu u dagaalamayaa odaygaa doqonka ee furaa ilbaabada daraaddii ee Gadabuursiga kale dagaalkaa waxba nigama gelin, ha gelina, waad ku dhammaanaysiin. Meesha meel la sadaqaysanaya ma waa meel xabad madaxa layska saarayo. Dhulbaantuuna xabad buu madaxa niga saaraya.